Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa sharafii ah, qadarin aan u dareemayaa inay igu soo siyaartaan halkan madax dhaqameedkii curadka Samaroon, Yeesuf Samaroon oo loo yaqaano reer Yeesuf. Waxa weeyaan, waxaan u arkaa de meesha haddii ay igu yimaaday curadkii Samaroon inay maanta waxba yahay, iyagoo weliba boodkaa igu ballan qaaday taageero. Maantana waxa weeyaan taageero wax iga muhiimsan ma jiro, iyago oon maogtay anan run ahaantii si xun waxusheegu wuu fara badan yahay. Habeen dhaweyd xafladdii aad baan ugu wanaagsanaa. Wakti xunoo wakti dambaa la ii sheegay, iyadoo ballan kale ay jirtay oo maogtahay dee kasii horreysay, saasay igu adkaatay. Mana inagamana xumaano, waxalla waxay wasiiradii intii igu xigtoo ku dhan yaan xaggaa u soo diray. Waan si aad se waan u jeclaa in moogtahay aan joogo, leanna waxa weya xafladdan si gaara iyo macno gaara u samaynaysa. Curadka Samaroon waa waalidka Samaroon. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad isharifteen, waan idinka qaatay. Waa cuqaashii iyo suldaankii Habar Yeesif iyo guddoomiyihii dhalinyarta oo wada socda, waa reerkii oo kaamila. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad waan moogtahay idiin soo dhaweynayaa. Ilaahayna dee guusha hayna wada siiyo. Waa salaamantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu maanta uu nagu qaabilay gurigiisa wasiirka ganacsiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waananu kaaga mahad celinaynaa. Insha Allahu ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inay guushii aynu gacanteena aynu ku dhigno oo muddo yaro kooban ay nooga hadhay oo aynu kursigii talada aynu haynay ee dalka ay maaragtay magalo mar saddexaad, adiguna aad noqotid madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga talada haya Kulmiya. Annaga taladeedu ama waxa weeyaan maaragtay hadafkayagu waa sidaan u taageeri lahayn Kulmiye. Kulmiyana waanu nahay, golihiisa dhexena waa aniga ninkaygana waan ku jiraa. Ururka noo soo raacayna ee aan dadkayga aan halkan aan uga faa'iidaysanaya u marinayana waa ururka Hilaac, oo insha Allah isagana aanu Ilaahay uga baryayno inuu isaguna uu noqdo saddexda xisbi qaran dalka uu kusoo biiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan ku mahadsan tahay mudane madaxweyne ku-xigeen, isla markaana wasiirka ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay ha kuu fudaydiyo ayaan leehay, Ilaahay garabkaaga ha galo madaxweyne. Waxa weeye maanta hawsha aan ku jirno waan ka midho dhalinaynaa, waa la hubaa insha Allahu tacaala. Waa muxuu ahayey, guul baan kuu rajeynaa insha Allahu tacaala, waana ku mahadsan tahay soo dhaweynta.
Dhalinyartana waxaan ugu baaqayaa in la taageero xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale ururka Hilaac oo ay leedahay gobolka Awdal ay leeyihiin. Aad baan idin salaamay.